Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Aad baa idin salaamaya. Channelkana naga daawanaysa waa Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Waxaa rabaa inaa idinla wadaaga maanta waxa jirka, kareemo jirka anigu isku dardarsado oo whitening lahayn iyo wax gurigaaga kijadaada ku yaala oo wejigaaga amarsan kartid. Caadi ahaan hooyo markaa tahay oo maanta dhanna ee summer tahay, ciyaalka banaanka iyo qoraxda la ordeysid, wejiga madow yaraa kaa koraayo, waa yacni brown caadiya noqonaysa. Dadka cadaanka colorkooda brown wuxuu noqdaa dee color yaroo qurux badan, fahanta, markay qoraxda isku dhigaan. Anaga madowna iska badaa, maasha Allah, madowgeeni colorkeena waa ku qanacsanahay. Anyway, haddaa idin dhaho ani markasta aan wejiga wax marsadaa, waxa jikada iyaal beena idin sheegay. Gabaray, haddaad skincare saxa marsatid, waxaa u baahantay inaa maaska maalin kasta marsatid uma baahni. You don't need it, believe me, iyo aamin. Skin carekaaga iska sax, laakiin maadaama ay hadda summer tahay, waxaa u baahantahay inaa wejigaaga extra aad waxaweeye aad sii marmarisaa wax markaa guriga timaada oo qoraxda aad ka timaadid, ciyaalka aad lasoo gashay, mise aad shaqo ka timaadid. Waxaasna gabaray jikadaadii ku yeelaan. Mida kale, sida gabdhaha caadi ahaan Soomaalida sameeyaan, wejigay gacmaha unbaa la nuuriya, inta kalena waa la ilaabaa, inta kalena xaqooda hala siiya gabdho. Soo hadda waxaa idiin soo socda abkay kareem ah anigu jirka marsado oo whitening aan lahayn laakiin ku nuurinayo, iyo waxaan aan wejiga marsaday oo dee wejigana kuu kobcinayo, kuu wanaajinayno, white kaaga dhigayo. Everything way kuu soo socdaan, hadda ha degdegin. Haddaad channelkeena ku cusubtahayna, waxaa kaa codsanayna subscribe noo saartid, like-tii commentigana aad bay muhiim noogu tahay. Codka sababta u saaray waxaa weeye Haashim ba aad iiga hoos hadlayay oo caawimaad way weydiisanayay. Waa hadlaya, waa arkaysaan, laakiin cod baa saaray, waa isweydiinaysaan koley. Anyway, videoga wuu idiin soo socdaa isagoo wada bilaaw ilaa dhammaad ah. Daawasho wacan ayaa idin leeyahay. Commentiga iyo liketa iyo fikirkaaguna aad buu muhiim noogu yahay. Channelkeygana haddaad ku cusub tahay, soo dhawow. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan, everywhere furan. Asalaamu calaykum, daawasho wanaagsan, bye. Soo siisid aa imanaysaa 15 10 minute ayaa kugu filan aa wejigaaga marisid, wejigaaga nacnaca oo qurux badan oo kuu soo baxayaa. Anyway, hadalka halkana kusoo gabagabeynay. Haashim aa la jooga, hadalkiisa aa maqlaysaan, iga raali noqda. Videoga hadda soo socda daawasho wanaagsan. Haddaad channelkeen ku cusub tahayna, subscribe-kii, like-tii, commentigana naga ilaawin, aad bay muhiim noogu tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Daawasho wanaagsan, bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhamaanta waan salaam, subax wanaagsan. Iska warama, ma fiican tihiin? Anaga hadda waxay noo tahay 8-dii oo buura ah. Dee fasax kasta aa ku jirta haddaa hooyo tahay, hooyo haddaa tahay, fasax kasta aa ku jirta tii salaada hore kala hadaa ahayd. Actually waxaa soo kacnayba 7-dii, 7-dii soo kacnay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Labada waaweyn waa jiifaan. Marka waxaa soo jeedna aniga ninkaa. Come Hashim, come mami. Aniga Haashim yaraa soo jeedno. Marka saakay anaga bishan bisha shanaad ee wadankan waa bishay qaateen xoriyadda. Jimcihii, jimcaha free baa ahayn, ilaa iyo Isniinta free baa leeyahay. Talaadaday ku noqonaya insha Allah ciyaalada iskuulka hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka adi bishan Maay oo kale wada fasaxeeda. Soo xalay inta aanan seexan, ciyaalka waxay ugu dhan: "Hooyo, waxaa rabnaa quraac hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Quraac waxaa rabnaa bur, quraac saa u taqaanid." Anigaa saa usoo kacay, skincarekeygaa samaystay. Marka burka aniga waxaa sii qastaa habeenkii, maadaama subaxii ciyaalka ee quraacda iga codsadeen bur, anigoo caajisan inaan bur qasay waxaas waa ka wahsadaa. Waxaa sameeyaa habeenkiyaa sii qooshtaa burkeyga. Faxisana ma ku daro, waa ogtahay burka faxisa yaraa lagu daraa. Marka isagaaba iska fasaxo faxo. Waxaa iska hoosgeliyaa, waxaa hoosgeliyaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kan cuntada lagu kariyo. Anyway, saaka markaa saaka saa usoo kacay, salaadeeda subax tukaday, skincarekeyga ayaa qaatay. Timaha iga furu leeyahay, taaka kuma xirna dee Haashim. Ka furfuro, ka daba xalaa ka dhaqay saas taas. Marka adi calaaya xaal burkii ah hadda rabaa inaa duwo insha Allah. Maanta waxaa u socona hadduu Ilaahay kuu roon yahay dabaal. Dabaala ciyaal ka ballan qaaday. Marka Xamdi xal isla hadleyna, waxay tiri: "Maxaa qabanaysaan maanta?" Waxaa ku dhaha: "Waxaa rabnaa inaa dabaal aadno." Marka ciyaalkeeda iyagu waxay rabaan inay banaan kusoo dabaashaan, anna ciyaalkeyga waxay rabaan gudaha inay ku dabaashaan. Marka banaanka dabaalshuudu horta hore waa qabow, weli kuleelka ma bilaabanin, saaidna uguma bilaabanin hadduu Ilaah kuu rooyahay. Marka waxay u ekaan doontaa inaan gudaha tegi doono oon kusoo wada dabaalan doono. Marka Xamdi baa maanta la kulmeynaa, that's why aan salaada hore usoo kacay. Marka aniga waxaa soo qaadayaa cake, cupcake aa soo qaadayaa iyo bels wax la dhaho gooraf, ma u taqaanaa reer Sweden, ayaa soo qaadaya. Xamdina waxay soo qaadaysaa waxyaabo kale, waxay soo qaadaysaa rootidii waxaaseetee.
Marka hooyooyin tashtayo dee ciyaalka isla soo dalxiisinaya baa nahay. Marka hadda ciyaalka labada waaweyntae jiifaan rabaan burka inaan kasoo saaro oo keeg geer saaro, because ciyaalka waxaa rabaa maanta inaa ilaa iyo 4ta ku jirno biyaha, because maanta Axad waay, waxaa la xiraya 4ta. Marka waxaa tegayna adi 11-ka, 12-ka meelahaas insha Allah aan guriga ka bixi doono hadduu Ilaahay kuuroo yahay. Marka alxamdulilah, ayaama dhexdaas hurdo la-aan ay heesay, hurdada igu yaraatay, waa xanuunsaday, indhaha halkaas ay soo goteen, weli waa ay gudan yihiin. Waka burkaa sameynaya. Markaa burka sameeya after idin tusa insha Allah. Waxaa bur idinka tusawa waa waxaa ii saaran halkaas, waxaa ii saaran shaahi dhac ciyaartaas meesha noo taalaa yaa. Halkan hadda waa ka saaray xalay kuurooya, xalal iska dhaqaweelay, anagaas iska dhalaaliyay iyadoo iyo hagaajisanaaba ka seexday jikadeeda, fahanta. Saliidan waa u baahanahay, xaggaas ii dhig. Okay, marka burkiyaa soo saarayaa, suga. Allaahuma baaraka, kaasaa wax faxsaanan ku daran halkaasaa burkeyga argaysaa, maasha Allah, waxaasana kuma daran. Habeenkii aana iska qooshtaani hal dhac. Hadda markaasa usoo kacana igu quraacanaya. Haashimna aada u jecel yahay. Waa kasaade waxaa isticmaalaa xataa burka markaa sameynayo, malawaxa markaa sameynayo, burka markaa sameynayo, xawaashkan aan ku daraa shiidan, xataa waan ku darsanaa. Saas ilaahay kuu roon yahay. Xabad caleena anima haysta keli asxaabi hay la yaabina, keliga adduunka ugu nacnahay because reero shaah ma ihi. Ciyaalkayga markaa canjeeladii ku siinaya unbaa shaaha sameeyaa. Okay, sonkor. Marka dee nala socdaa idin leeyahay asxaabteeda caashaqa. Sonkor gadaal lagaga daraya, waa ila yaabaysa markaas asxaabe. Marka aan sameeyo ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Markaasaa kasoo saaro ya waynoo hadhow insha Allah. Asxaabi, maasha Allah, burka waa kasa, waa dhameeyey, ma fahamteen? Waa kaasaa, burki waa dhameeyey. Aniga waxaa u dhigaa waraaqa iskaga dhigaa because saliidda waraaqda way ka dhuuqaysaa, ma fahamte? Waa sida ani kan xataa fiiri, ma arkaysaan? Saliidda way ka dhuuqday. Intaasay noqotay casriyahooda ilaa iyo berahaas kagana noqdaan. Iyaga hadda way soo jeeda, waa maqlaya, iyagaa wacaya. Gabdho, halkan hadda waxaa noo bilaabanaya waxyaabihii aan isku dardaray. Daacadda hataa idinkala hadlana, bahalka cadan ku daray magaciisa ma aqaana, laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa af Soomaali ahaan xalwada lagu sameeyaa may dhahaan. Kaasoo qaandaa kow dhaha walaalayaal, iyo qaanda cana boodho ah laba dhaha, iyo qaando yaroo xabatal sowdama, xabat sowdamia nabalaalta kale maxaa la dhahaa? Yaa idiin sheegaya? Alla, yaa idiin sheegaya? Soomaalida waxay dhahaan wejiga ku cayilay dhahaan. Bal iisoo sheega, iisoo sheega commentig. Wejiga naaxyaabaa la dhahaa. Xulbad, xulbad, waa kukaa, waa kukaa, waa kukaa, waa kukaa xulbad. Ilaa af Soomaaliga noo sax, Rabbi raxmaan. Xulbad, haa, xulbad. Bahashan urka badan leh, urkeeda adduunka ugu nacba. Hadda wejigii waa itigtigan yahay gabdho, weli isagii baa ii marsan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa taasaa halkaasa soo dhigtay. Biyaha ay kaga yara dhacay. Caadi ahaan waxa aan ku darsadaa rose water, laakiin rose waterka waa iga dhamaaday. Haddaa haysat rose water waa ku darsanaysaa. Dhaladaa yar aan ku shubanaya waxaa waaye dhala igaga dhamaaday day cream oo wejiga la marsado. Marka waa ku shubtay, halkaasaa kusoo dhaweystay. 3 days wax haynayo. Before aanan marsan maskahana, hoosta waa inaad ka marsataa wax yaroo kareema, ma fahamtay? Nuuriyaa ka marsanaysa ayaa talo kareen mala soo baxayo. Nuuriya ma u bixiyeen? Soomaalida magacyadu waa dhameeyeen. Nuuriyow, heblaayow, hebelow, herr, magac kasta waa bixiyeen. Yaa eedaa yaabtii, adeer baa yaabay iyo awowaa yaabay, waa in aniguna lasoo baxa. Anyway, wejigii waa anigaa dhag ku siistay kareenka markaan hoosta ka marsaday. Adduunka gabdha waxaa ugu necbaa inaan wejiga wax marsado, waxyaabahan dee guriga lagu qaqasto. Ani maaskaha ee dukaamada cadaanka ka iibsadaa, maaskooyinka diyaarka ah wejiga la marsado faat. Waxaa guriga ku sameeya way yaryihiin, laakiin dee waa inaan gabadh iska dhigaan, gacan isku qaadaa, faant.
Haddaa idin dhaho saa hore idinkugu sheega Suleeqaan ahayo, markastaan wejiga wax marsadaa, been baa idin sheega, laakiin skin carekeyga habeen iyo maalinba waa marsadaa. Walaashay caadi ahaan waxay igu tiraale, "Day or night skin care ma haysataa? Lacagtu maysan kaa dhamaaneynin." Yacni skin careka day and night markaa marsatid dhaqsuu kaa dhamaanayaa. Day and night aa marsadaa because skin care skinkeyga aada u qaleel u yahay, qaleel, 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 qaleel. Markaad isdhuubitaanka bilaaban, jirka iyo wejigiiba aada ii qalalaaday. Marka wejigaaga hadduu qalalo, Soomaalida da-da waa necabtihiin, maxaa kuu iman kara? Gaboob iyo duuduubaa kuu imaan kara. Caasho, bye.